Gabadha Soomaalida oo Minneapolis qabuuraheeda joogta ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinka dabageeya. Ma garanaysaa? Gabadhaas iyadoo xaaladeeda ay dhag tahay oo isugu toosan tahay oo hooyadeed la nool baa maalin maalmaha ka mid a waxay baratay wiil Soomaali ah oo Turkiga jooga. Maalintaas loogama horreyn, ma garanaysaa? Adigo calaa kulli xaal waa la isukaansaday, waa la isfahmay. Kadibna hooyada ayay ula tagtay, waxay ku tiri, "Hooyo, ninkan ayaan rabaa oo Turkiga joogay, ka sheekee," bay ku tiri. Maamadii Janiya Raxma Allaha siiya waxay ku tiri, "Maandhey, ninkan hadduu kaa fogiyo Turkiga uu joogo, maad mid meesha intay iska daysid kaas, maa mid meeshaan jooga baratid," bay ku tiri, "kaasaa lagu qaataaye." Markaas waxay ku tiri, way ku adkaystay, waxay tiri, "Hooy, kanaan rabaa." Qofku markuu kaawan yahay waxyaalo badan oodan
Sheekada qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee lagu arkay qabuuro ku yaala Minneapolis ayaa noqotay mid baraha bulshada aada u qabsatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Gabadhan mar walba waxa ay dhex joogtaa qabuuraha Minneapolis, gaar ahaan qabri ay ku duugan tahay hooyadii iyadu dhashay. Gabadhan ayaa daruufo adag oo nololeed ku wajahaysa Minneapolis, waxaana sheekadeedu ay kasoo bilaabatay, sida la caddeeyey, wiil ay isjeclaayeen oo Turkiga joogay oo ay hooyadeed u sheegtay inay guursanayso. Hooyadiina ay ku tiri, "War ninkaa wuu kaa fog yahay, qof Minneapolis kula jooga ama Maraykan kula jooga guurso haddii mustaqbal wanaagsan aada rabto." Laakiin gabadhii ay wiilkii ku adkaysatay, way tiri, "Hooyo, wiilkaa ayaan anigu isfahanay, isagaan guursanayaa, isaga ayaana Maraykan keenaya." Nabsi ayaa halkan ka dhashay. Wiilkii gabadhii way isguursadeen, kadib way soo qaaday, kadib waxay keentay Maraykanka, Minneapolis. Markii Minneapolis ay keentay ayaa sheekadu ay isrogtay oo yiri, "Adig kuma baahni, qof kale ayaan kaa raacaya." Gabadhii halkaas buuq xagga maskaxda ah ayaa kasoo gaaray, weyniya jabtay. Meel kasta oo ka mid ah waxyaabihii xaq ay u lahayd ee sharciyan ah loo ogolaana waa ay weysay. Marba marka dambeysa heer la gaarsiiyey in gaari aysan wadi karin oo driving licensekii ay ciidamada booliisku ka qaateen. Gabadhan Soomaaliyeed oo hadda khabriyada lagu arkayo ayaa marka waxaa qisadeedu ay la xiriirtaa in shalay hooyadeed ay ka diiday wixii amar ahaa, hooyadeed leeg maanta ay dhimatay oo wadahadal aysan la geli karin. Marka ay magaalada kusoo wareerto qabrigii hooyadii ayay sidaas ku tagtaa. Waxaana halkan aan ka baran karnaa in ay tahay hooyada ama waalidka aan dhaho inta ay nool yihiin in hadalkooda aada maqasho, waanadooda aada maqasho, wanaagooda iyo farxadoodana aad ka shaqayso. Marba qofka haddii ciidaas uu ka hoos maro, ducada aad u ducayso way gaari kartaa, laakiin ma wada hadli kartaan iyo cafi ma dhihi kartid. Inkastoo waalidku ay calool furan yihiin oo waxba aysan kuu qaadayn, haddana waa arrin kale oo khatar leh oo u baahan inaan wax badan ka fahanno. Haddaba daawadayaal, qisada gabadhan waxaa ka sheekeynaysa gabadh reer Maraykan ah oo si dhow ula socotay wax walbo halkan ka socday.
Gabadha Soomaalida oo Minneapolis qabuuraheeda joogta ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinka dabageeya. Ma garanaysaa? Gabadhaas iyadoo xaaladeeda ay dhag tahay oo isugu toosan tahay oo hooyadeed la nool baa maalin maalmaha ka mid a waxay baratay wiil Soomaali ah oo Turkiga jooga. Maalintaas loogama horreyn, ma garanaysaa? Adigo calaa kulli xaal waa la isukaansaday, waa la isfahmay. Kadibna hooyada ayay ula tagtay, waxay ku tiri, "Hooyo, ninkan ayaan rabaa oo Turkiga joogay, ka sheekee," bay ku tiri. Maamadii Janiya Raxma Allaha siiya waxay ku tiri, "Maandhey, ninkan hadduu kaa fogiyo Turkiga uu joogo, maad mid meesha intay iska daysid kaas, maa mid meeshaan jooga baratid," bay ku tiri, "kaasaa lagu qaataaye." Markaas waxay ku tiri, way ku adkaystay, waxay tiri, "Hooy, kanaan rabaa." Qofku markuu kaawan yahay waxyaalo badan oodan adigu ogeyn, ase gabar ma arkin ama qof ma arkin oo yar markaa tahay, waxyaalo badan oodan ogeyn buu qofku markuu kaawan yahay wuu ogyahay, ma garanaysaa? Adigu calaa kulli xaal gabadhii ninkii way ku adkaysatay, waxay tiri, "Hooy, ninkan ilaa wa ilaa asay iiga dhegan tahay," bay ku tiri. Ma garatay? Gabadhii sidii baa ninkii loogu daray hafiya balo bay tiri. Turkiga tagtay, ma fahantay? Turkiga markay tagtay ninkii, adigu calaa kulli xaal cabaar bay lasoo joogtay, way soo noqotay, halkaanay timid, processkii oo keenista ayay u bilowday, ma fahantay? Afkayga waxbaa fiirin, aniga iyo dhegeyso waxaan sheegayo. Markay gabadhii ninkii processkii ay u bilowday baa Ilaahay amarkiis wixii oo dhan waad garanaysaa markaa waddankan joogtid, rag iyo dumar midkaa rabtid ahow, dhibaatada laga maro keenista qofka binu aadanka oo laga keenayo waxa qofka waxa ka baxsan Maraykanka, ma garanaysaa? Way adagtahay qof in la keeno, ma garatay? Process badan ayay u martay, waxyaalo badan ayay u samaystay. Calaa kulli xaal naagti noolayd oo ragga ahayd ninkii waa keensatay, ma garanaysaa? Hadda waxay istiri, haddeer si fiican kuugu toosay because hooyadan oo kula joogtaa, ninkaaga jacaylkaaga dream mankaagina waa keensatay, ma fahantay?
Dee waa kaasa. Adigu calaa kulli xaal, iyadoo isugu toosan tahay, nin bini aadan ama qof bini aadan xaaladiisa waa taqaanaaye. Mar alaala markay isugu toostay, ma garanaysa, baasaboorkiisa, adduunyadiisa, shaqadiisa, wixiisa isku toosaday, buu maalin maalmaadka kusoo firsay, wuxuu kiri, "Dhegeyso, it's over," buu ku yiri, ma garatay? "Warqadaada iga qabso, anu gabar baa jecel oo keensanaya." Gabadhii dee waad garanaysaa, waa isku buuqda, ma fahantay? Mar alaala markay isku buuqda, warqadeedu si halkaasu ka baxa, ma fahantay? Mar alaala markuu ka tegey bay gabadhii hooyadeed markaas way nooleedeen. 2 bilood kadib maaqa waxay ahayd, aduu cabaar kadib gabadha hooyadeed baa haddana dhimatay. Aduu bila kadib hooyadaa dhimatay, ma fahantay? Hooyada markay dhimatay, dee waa iska garanaysaa qof shalay toole adduunka markaan ku dhahayo maanta markaa waxaysatid, berri waxaa laga yaabaa inaad haysan. Adduunkaan ha ku tashanin, ma garanaysaa? Maanta isugu kaa toosan tahay, berrita waxaa laga yaabaa inaysan sidii shalay soole isa kuu ahayn, ma fahantay? Aduu calaa kulli xaal, gabadhii hooyadeedna waxay ku weyday ninkii markii la furay bilo kadib way weysay. Ninkii ay keensatayna sidii buu nolosheeda uga baxa, ma garatay? Waxaasoo waqti ay soo gelisay qarash, ma garanaysaa? Binu aadan abaal male, waa lawada ogyahay, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya, ma fahantay? Nafsi qofkii urursada asagaa, ma arkin oo ka warkeena, ma garatay? Faraha laga qaadaa qofkaas oo kale. Aniga taladeeda taas waa. Aduu calaa kulli xaal, gabadhii ninkii markii, ma arkin oo ninkii ka tegay, hooyadana ka dhimatay, way isku buuqda, ma fahantay? Maalin maalmaha kamid a, dee waa iska garanaysaa, iyadoo baabuur wado, ma arkin, speed midhaa ku wada, I don't know how xaaladay ahayd, baa booliis baa joojiyey. Baa maxaa waxaa laga qaaday laysankii waa laga jabiyey, baabuur damba ma wadi karto. Gabadhii way isku buuqday, ma garanaysaa? Gabadhii finalkii waxay imaadaa mar kasta aysan ka agdhaqaaqin oo timaadaa meesha qabuuraha oo Minneapolis ku yaal oo hooyadeed meeshaas ay ku duugan tahay. Mar kasta timaadaa. Markii la weydiiyo, la dhaha, "Maxaa kugu dhacan?" waxay tirahdaa, "I wish hooyaday taladeeda inaan maqli lahaa." Maalintii waxay ugu tiri hooyadaa, ya ninkaas iska da, haddaan iska dayn lahaa, maanta dhibaatada ay haysata ima aysan haysan lahayn, ma fahantay? Ma garanaysaa? Mana aanan ogeyn, bay tiri, hebel inuu iga tegayo maanta haddaan keeno inuu iga tegayo ma aanan umalaynin, bay tiri. Xaaladeedu inay saan ka fiicnaansaan ogaanay. Marka calaa kulli xaal, gabdha ama rag iyo dumar, waxaa idiin sheegaya horta bahalka nafsiga la yiraahdo, nafsiga bahalka la yiraahdo, maanta tolo haddaad faraxsan tahay, isugu kaa toosan tahay, qof aad soo qiyaantay, ya way kaa daba imaanaysaa. Bahashaan rag iyo dumar midna ma kala laha, ma fahantay? Waxay u socotaa specifically qofka binu aadanka aan abaalka lahayn oo qof binu aadan ah oo dhabarkiisa kusoo qaaday oo xooggiisii uu cunay oo dhididkiisii uu dhadhamiyey oo siiyey, ya qofka ku abaal dhaca, ya qofkaas marnaba ma liibaanayo. Don't ever think intaa qof islaameed soo dhibaataysay inaa adiguna raaxa aad ku seexanayso, ma garanaysaa? Anu taasaan ogaa. One thing I know, ma taqaanaa, waa qof qof soo dhibaateeyay inuusan weligiis raaxaysnayn. Idan in lacagta uu shaqeeya laga dhaco, idan inuu accident galo, gacmaha ka jajabo, idan inay dhibaato ku timaado, nolosha dhan ciriiri ku noqoto. The end of the day, qofka dhibaatada qofka ku sameeya ma raaxaysanayo. Taas idinku uga seexda, ama nin aho ama naag aho, qofka ku dhibaateeya ma raba, ma nasanayo, ma fahanti? Marka walaalayaal, anigu waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, rag iyo dumarba, walaalayaalow, isu badnaada, isu badnaada. Masiibo ayaa nagu soo korortay oo dadka innocentka oo qalbiyadooda wanwanaagsan yihiin ka faa'iidaysanaye, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee. Kolleyba raggana waa la dhibaateeya, dumarkana waa la dhibaateeyaayo. Niman badanoo waxaan ba aqaanaa la dhibaateeyey oo inta wadanka dad keeneen haddana laga tegayo, niman kale laga raacay, ma garanaysaa? Dhibaatadu kulligan waa u simana, wayna xanuun badan tahay. Walaalayaal, bal is ilaaliyo. Haddaad xataa energy bixinaysaan, naftiina ha iloobinina. Qofka binu aadankaana haddaa wax siinaysaan, Ilaahay dartiis iyo, ma arkino, amar Ilaahay in u siiyo, Ilaahay wax weji uga raadsada, binu aadam wejiha ka raadsanina, ma garanaysaa? Intaas aan ugu dhahaya, isu badnaada. Gabadhaa Soomaalidaana experiencegii ay soo martay iyo xaaladda ay soo martay, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, ma garanaysaa? Way adag tahay qofka binu aadanka marka qof inta soo xambaarto halkaan keento, dhibaato dhan la soo martay, uu ku dhaho qof kalan kaa raacaya oo kaa tago, way xanuun badan tahay, ma fahmaysaa, raggeeda mar? Laakiin dadkaas maarka dadka dhibaataynaya, good luck baan leeyahay, good luck. Nafsigaad urursateen.